Macalin dugsi qur-aan oo naafaha ayaa ku dayacan magaalada Muqdisho, isaga oo haween walba dhex jiifta biyaha roobabka oo aanu lahayn markaasi guri uu ka galo. Kulmiye ayaa ka diyaariyay warbixintan.
Inay wax ka qaban karto ka qabato.
Macalin Nuur oo muddo fog ah bara Qur-aanka Kariimka dhiga, waxa uu la ilmeynayaa dhibaatooyin nafeed oo uu la kulmay xilliyada roobabka, gaar ahaan habeenkii. Waxa biyaha roobka ay ugu galaan gurigiisa, halkaasi oo sidoo kale ah goob uu ku dhiga barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaa la yidhahaa Macalin Nuur Maxamuud aa la yidhaahaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina. Aniga meeshaan aad igu timideen, meeshaanna Ilaahay qadirtiis aan ku joogaa iyo amarkiisa. Meeshaan roob aan mar kasto hadduu yimaado aan dugsigaan ka dhigi waayaa, iyo meeshaan aan bannaanka aan seexdo. Roobka hadduu yimaado biyaha dhan waa qaadaa, dhulkaa dhan dugsiga waa gelaa, lama biri la dhigamaayo.
Dhammaan dadkii deriskala ahaa macalinka islamarkaana gurmudka u fidin jiray xilliyada roobka, gaar ahaan habeenkii, ayaa isaga barakacay xaafadan kadib markii roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho badankood ay halkan saameyn weyn ku yeesheen, islamarkaana badi xaafadan lagu kala guuray. Isaga oo ilmeynaya ayaa uu cod dheer ku codsaday in loo dhiso dugsiga Qur-aanka iyo hooygiisa oo aan sidaasi kaga fogeen halka uu wax ku bara ardaydan.
Ani hoygay maha, waa bannaankan. Roobka hadduu yimaado waxaa waaye hadduu soo dao waa in gaari gacankaa laga baxshaa, sariira asaa kor dugadhaa salaada korkeeda. Marka waxaa rabaa in muslimiinta waxay ka qaban karto ay ka qabato.
In muddo ah ayaa uu macalinku ka shaqaynayay fidinta diinta Islaamka, balse xilligan waxa uu sheegay inuusan haysan gaadiid uu ku tago goobaha barakaysan ama uu ku qabsado danihiisa gaarka ah.
Muslimiinta muxsiniinta oo Ilaahay ka raali noqdo oo khayrka jecel inay dugsigan wax igaa qabato, moota masaajidka ku aada dugsi oo khudbada ku aadana inay ii raadiso waa laga yaabaa, laakiin waxaa meesha u badan qaraabada u badan. Ay ka yimaadiin.
Waa gartay. Macalin, marka koowaad sabar Allah ku siiyo, qof iimaan badanaa tahay, Ilaahayna waxaa kaaga rajeynaya in uu ku garab istaago. Adkeysi badanna waa leedahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad ka codsanaysaa?
Inay wax ka qaban karto ka qabato.
Gurigan oo ku yaala xaafadda Sisi waxaa ku sugan Macalin Nuur. Waxa uu dadka baraa xifdinta Qur-aanka Kariimka, isaga oo halkan ay u tahay dugsi iyo hooy. Macalinka waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan uu ku qabo roobabka da'a, islamarkaana isaga oo ilmeynaya waxa uu raaciyay hadalkiisa in dhowr jeer xilli dambe oo habeenkii ah dadka deriska ay ugu yimaadeen isaga oo biyaha dhex dabaalanaya. Waana macalin cuuryaan aanu awoodin in lugihiisa uu kaga baxsado biyaha xilliga habeenkii ama xilliga roobkaba gurigan usoo dhadhaca. Xaafadaha ku tirsan gurigan dadkii deganaa oo deriska islamarkaana macalinka garab sii jiray xilliyada roobka gebi ahaanba way iska guureen kadib markii xaafadan ay noqotay biyo degeen, dadka deegaankuna ay ka qaxeen roobabkii dhowaanahan ka da'ay magaalada Muqdisho. Macalinka ayaa si xanuun badan ugu sheekeynaya dhacdooyin ku qabsaday xilliyada roobka gurigan oo hoygiisa ah, islamar ahaantaana ah halka ardayda uu ku baro Qur-aanka Kariimka. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.